Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Gaashaanle Sare Cali Xaashi Cabdi oo ka warbixiyey howlgalla ee ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabelle ay ka wadaan qaar ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu sheegay in ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in howlgallada shalay iyo maanta ay ka sameeyeen deegaanada Waraxley, Cali Fooldheere iyo Qurac Madoobe, kuwaas oo uu sheegay inay ku dileen 17 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayna ku burburiyeen saldhigyo ay lahaayeen. Afhayeenka ayaa waxa uu tilmaamay in xubnahan ay ku dileen duqeyn ay ka sameeyeen halkii ay ku sugnaayeen howlgallada, ayuuna sheegay inay iska kaashanayaan ciidamada booliiska iyo kuwa Hirshabelle iyo kuwa dowladda.
Shirkaygan jaraa'id maanta waxaan ku qabanayaa howlgalladii beryahan ka socday Shabeellada Dhexe, taas oo deegaano badan lagu soo xoreeyey, laakiin qaybta hadda maanta uu dagaalku shalay iyo maanta uu ka socday waxaa waaye Waaraxley, Cali Fooldheere, Qurac Madoobe. Intaas ayuu haddu dagaalku uu ka socdaa, dhulkaas oo ah dhul kayn ah oo ama hawd ah oo beryahan dagaalku uu ka socday. Waxaa lagu dilay 17 dagaalyahanaa lagu dilay. Haddana dagaalku waa socdaa, waxaana ka go'an ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in uu ka xoreeyo gobollada Soomaaliya nabaddiidka Shabaab. Wuu jiraa hub lagala wareegay dagaaladii howlgalladii hore. Dagaalkan shalay ka dhacay meel jiqay ahayd, maaragtay, oo maaragtay lagu garaacay, maaragtay hubiyaal lagu garaacay, iyadoo loogana digay dadka deegaanka degan meeshaas in ay isaga fogaadaan baacsiga la baacsanayo Al-Shabaab iyo nimanka nabaddiidka ah. Wixii huba iyo wixii khasaaraha oo soo gaaray oo kalena gadaal baa laga soo sheegayaa, laakiin waxaan hadda inii caddaynayaa in dagaalku uu ka socdo meesha la yidhaha Waaraxley, Qurac Madoobe, Cali Fooldheere, nawaaxigaasoo ka socdaa, waana laga ciribtirayaa aagga Shabeellada Dhexe oo dhan. Ciidamada dagaalka ka wada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka biliiska Hirshabeelle ayaa dagaalkaas qayb ka ah.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya waxay qaar ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka gobolada Shabeellooyinka ka wadeen howlgallo kala duwan oo ka dhana Al-Shabaab.